Anigu waxaana ragga asaasinta ah. Ma malaynaysaa inaan anigu SNM asaasay? Calanka tawxiidka anaa qoray, waana qirsan yihiin, laa ilaaha illa Allahu Maxamadu rasuulullah. Ninka qoray anuu ahaa, waana og yihiin, waana sheegay. Maxamed Xaashi Cilmi baa sheegay, iyagoo shana baan aniga Xirsi Maga ku beer, toddobaan ku noqday. Haddii dhibaata ka timaado xaggaa oo aynu is-ictiraaf weyno, anigu xiriir baan la leeyahay, aniga halay diro iyo inaan halkaa aadin oo dagaal la aadin. Taasi taa weeye. Raggii SSDF asaasay, iyadoo sagaal wasiire, saddex baan hayey, saddexdiina midkiiba saddex baa laga dhigay: xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa iyo cadaaladda iyo diinta iyo arrimaha. Intaa waa hayey. Uma ciil qabo haddii caawa dhisan tahay. Waxbaan helay, guryo iigama dhisna, beerna iigama dhisna. Dimuqraadiyadda aniga iyo Cali Xaaji Cabduule iyo Cabdullaahi Siciidka Ayl baanu counsilka degmada ka soo galnay waagii, muxuu ahaayey, la dooranayay. Haddana gobolkaanu soo noqonnay saddexyaduba. Cabdiraxmaan Faroole, Sheekh Maxamed Faroole madaxweyne noqday, waa iga weeyey. Hadda rawalihu guriga senator qaba. Marka intuu isagu wax rajo qaba, annagoo rajaan qabaa. Juxa annaga waa naga yaryahay madaxa cade, aniga madaxaygu weli mada baa ku jira. Bahasha waa dhaqaajin karaa, laakiin hal baan idiin sheegaya: anigu Deni baan taageersana hore iyaanaa isku dhaqan. Maalintii horreysay buu wuxuu igu yidhi, ma waxaan ku yidhi Dangorayo in badan baa mucaarad noqday oo aan maxaa saad ka soo bilaabay, Cabdullaahi ka bilaabay, laakiin ka dhacayo, dhul uu dhan marayo. Aniga hadda laftayda xoog aan wax ku mucaarado maba lihi, laakiin mici haddaan mici waa leeyahay, haddaan qaniino waawayo waa leeyahay, mici waa leeyahay. Micidayda ku dhifamayo anigu raacsanaysa hala doortana waa leeyahay. Golayaasha waa dhisaynaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.